ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida naloo sheegay, darsigeennu caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa ducaaullahi tacaala, Ilaahay oo la baryo ayuu ciwaankiisu noqon doonaa. Ducada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa baryada ama weydiinta ama magangalka, intaba waa lagu tacriifiyaa luqa ahaan. Dacawtu Allaha idaa sa'altahu, Ilaahay baan baryey markaad wax weydiisato, sidaa waa lagu tacriifiyaa. Istilaaxa sharciga ah iyo sida ay muslimiintu u yaqaanaan ducana waxaa weeye talabu aladnaa bilqawli min alaclaa shay-an calaa wajhi alistikaana. Qofka hooseeya ee daciifka ee addoonka ah inuu qof ka sarreeyo oo Allaha axad ka sarreeyo, Allaha subxaanahu wa tacaala, inuu wax weydiisto ayaa duca loo yaqaanaa. Weydiintaas uu weydiisanayana ay tahay qaab uu ku dheehan yahay isdullayn iyo hoos isu dhigid. Sharcigana ducad saasaa lagu yidhaahdaa xagga isdilaaxa. Xagga isdilaaxa ducada saasaa la yidhaahdaa. Isdilaaxa laba qaybood u qaybsamayo oo mustalax ay u yaqaanaan luqada carabiga loo yaqaano iyo sharciga oo shareecadeenna ah waxa uu yaqaano ducada. Waxaana taa iyadana dhahaynaa sharci ahaan ducadu waa laba qaybood. Markaas isdilaaxaas aan qaabkaa usoo suuraynay iyo aan qaabkaana usoo qeexnay, sharciga laba qaybood bay ducadu noqonaysaa. Midda koobaad, ducaau mas'alatin, mid dalab ah oo aada wax weydiisanayso, wa huwa talabu maa yanfacu addaaci wa talabu kashfi maa yaduruhu aw dafcihi baa la yidhaahdaa. Qofka inuu dalbado wax qofkan baryootamaya ee tuugtamaya wax isaga anfaca ama dhibaato haysay in laga kor yeelo. Wabitaali waxaan dhahaynaa wa kullu man yamlik adura wannafca, wa kullu man yamlik addura wannafca, dhib iyo dheef qofkii milkiyey ee awoodda dhibna leh, awoodda wax dheefinna leh, fa inahu huwa almacbuudu xaqa, waa Allaha cibaadada iska leh ee la caabudo markaas. Waalmacbuudu laabudda an yakuna maalikan lilnafci waaddur, Allaha la caabudayana waa in uu dhib iyo dheef labadaas uu leeyahay. Taasi waa mid. Midda labaad oo qeybta labaad ee ducada ah waxaa weeye ducaau cibaadatin, mid cibaado ah oo alla u dhowaansho ah. Wahuwa aladi yatadamanu athanaa'a cala Allahi bima huwa ahluh wayakunu masxuuban bilkhawfi waalrajaa. Ducada cibaadada ah iyadu waxaa weeye midda kulansatay ammaan Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala, wax uu ehel u yahay oo uu mudan yahayna lagu ammaanayo. Waxaa markaa lala fangelinayaa arrintaas oo ku lifaaqan cabsi alla laga cabsanayo iyo rajo iyo damac la damacsan yahay waxa khayrka ahee agtiisa yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkhawf waalrajaa baa ku dheehan ammaantaas iyo Ilaahay tilmaamahaas uu leeyahay lagu ammaanayo, taasaa ku dheehan. Sidaas waxaa doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa doortay ducada. Marka labadaas qaybood baynu sharcan ahaan ay u qaybsamaysaa amaan u qaybinaynaa. Ujeeddaduna waxaa weeye, ayuha alikhwa, ducadu waa an yargaba alcabdu ila Allah, qofku inuu Ilaahay jeriyo oo Ilaahay doono weeye, Ilaahayna baryo, wayatluba minhu alcinaayata waltawfiiq Wayastamidda minhu almacuunata fi jamiici ma yaxtaaju ilayhi min umuurih. Duco waxaa la yidhaahdaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka ka jeriyo ama ka doono xaggiisa inuu u kaco oo uu wax ka dalbo, in uu ka dalbado ilaalin iyo inuu waafajiyo waxuu markaa uu weydiisanayo, iyo in uu awood ka dalbo iyo inuu maciin bado oo Ilaahay inuu shaygaasi uu dalbanayo ugu kaalmeeyo, awooddii uu ku kasban lahaana uu siiyo, umuurihiisa oo dhan inuu Ilaahay saa wax uga weydiisto ayaa ujeeddada ducadu ay tahay. Ducada iyadaa xaqiiqadeedu waxaa weeye in uu qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala u muujiyo altadallul waaliftiqaar ilayh, Ilaahay inuu u muujiyo isdullayn iyo inuu isu bihin bixiyo, inuu u baahan yahayna uu u muujiyo, ficlanna wuuba u baahan yahay, laakiin inuu muujiyo oo uu Ilaahay ugu dhowaado. Sidoo kale inuu ka beri noqdo ama iska beri yeelo ama iska qaawiyo qofka isaga ah Ilaahay baryaya inuusan xeelad iyo awood toona lahayn, xeelad iyo awood, xeelad uu dantaa uu waxa dalabkiisa uu ku gaadhana uusan lahayn, awood uu wax ku maquuniyo oo uu cid ku qasbo ama ku dirqiyana uusan lahayn. Labadaa tilmaamood markuu isaga iska qaawiyo, Ilaahayna u qoro u qiro inuu labadaa awoodood isaga uun siin karo, inuu markaa Ilaahay weydiisto, taasaa duca la yidhahdaa. Xaqiiqada ducadu waa middaa. Middaa iyada ana waa simatu alcubuudiya, waa calaamadaha lagu garto addoonnimada iyo qofku inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dhulka isu dhigo, addoon inuu yahayna uu u muujiyo Ilaahay subxaanahu caza wajal. Ayuha alikhwa, ducadu waa min afdali alcibaadaati wa ashrafu altaacaat. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado oo aada wada garanaysaan midda ugu fadliga badan ee uguna sharafta iyo qiimaha badan bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed buu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ducadu inay cibaado tahay. Qaala tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay Rabbigeen wuxuu leeyahay addoommadiisa, wuxuu ku leeyahay: war ibarya oo ituuga aan idin ajiibe, cidda iska weynaysiisa cibaadadayda jahannamay geli doontaa, iyaga oo weliba dullaysan bay jahannamo geli doonaan. Waxaa weeye macnuhu Allah subxaanahu wa tacaala in loo cibaadaysto isagana loo dhowaado ayuuna amrayaa. Wuxuu Alla ballan qaaday subxaanahu caza wajal in haddii la baryo oo la tuugo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ajiibi doono baryada. Sidoo kale wuxuu Alla nooga digayaa oo aayadda uu nooga digayaa in laga leexdo ama dhabarka loo jeediyo ducada iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna yabooh Ilaahay u yaboohay dadka iska korraysiinaya ducadiisa iyo cibaadadiisa inay naar geli doonaan, walciyaadu billah, inay dadka isagaa ciqaab min Allahi tabaaraka wa tacaala iyo naar inay geli doonaan ayay aayaddu inoo sheegaysaa. Wa fi xadiidi Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi: nabigan waxaan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh yaquulu, isagoo leh: adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada, ducada iyada unbaa cibaado ah. Xadiidku wuxuu ka kooban yahay laba jumlo oo labada dhinacba macrifo ka ah. Luqada carabiga markii loo fiirsadana macaanideedu iyo madluulaadkeedu waxaa weeye jumladu markay labada dhinac macrifo ka tahay tufiidu alxasr, waxay faa'iideynaysaa macnahaas isaga ah ayay meesha ku koobaysaa. Oo hadda macnuhu waxa weeye adducaau huwa alcibaada, cibaadada ducada ayuunbaa cibaado ah, wax kaloo cibaado ah ma jiraan ayuu macnaha luqada carabiga uu keenayaa. Markaa Waxay la mid tahay ulaa'ika hum lmuflixuuna oo kale, kuwa unbaa liibaanay. Wadaadadeennii hore ee laqbaha sida fiican u yaqaanay iyo hadda kuweena joogay hadda joogay yaqaanaba ereyga un bay isticmaalaan. Ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwa unbaa iyagaa lagu gaar yeelay, kuwo kale ma jiraan weeye macnaheeda. Xadiidku wuxuu sheegayaa markuu yidhi adducaa, nabigu yidhi adducaau huwa alcibaada, wuxuu yidhi nabiga huma qara'a wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Huwa alcibaada, maxaa laga wadaa marka? Oo cibaado kale oon duca ahayn soo ma jirto. Maxaa adducaau huwa alcibaada, ducada unbaa cibaado ah, xaggay ujeedaa? Macnuhu waxa weeye laba macnoba culimmadu way u sheegeen. Midka koowaad in laga wado ay mucdamuhaa weeye, waa ducada nuxurkeedii iyo meeshii ugu qiimaha badnayd ee ducada cibaadada miideeda ahayd weeye waa la yidhi. Waxaana ay la macno tahay markaasi ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ee ahaa alxaju carafa, xajku waa un carafa, wuquufu carafa unbaa xaj la yidhaahdaa. Aaway tawaafkii, aaway acmaashii kale ee farada badnayd ee xajka. Bimacnaa waxaa weeye waa mucdamu arkaani alxaji weeye carafa, arkaanta xajka kuwa ugu waaweyn ee biyo kama dhibcaanka ah ee aan la kabi karin hadduu kaa tago oo maalinkaa hadday ku dhaafto uu hadal arrinkaadu daaloo deeg iyo halbacaad lagu lisay uu noqonayo, waa wuquufu carafa. Cibaadada markaa meesha biyo kama dhibcaanka ah ee aan la dhaafi karin ee cibaadada miideeda ah waa ducada, macnahaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo jira tafsiir kale oo culummadu ay saareen xadiidka oo macnihiisu uu yahay waa xaqiiqadii cibaadada, waana midda mudatay isdullaynta ilaahay la isu dullaynayo iyo aliqbaalu cala allah iyo walicraadu cama siwaah bixaysu laa yarjuu walaa yakhaafu ila iyaah. Waa midda mudatay ee ku xaqiiqowday in ilaahay la isu bihinbihiyo, in ilaahay in loo baahan yahay la muujiyo, in alla la qaabilo, wixii alla ka soo harayna laga jeesto, alla subxaanahu wa tacaala keliya in loo go'o ayaa waxaa laga dhadhaminayaa ducada oo keliya. Xadiidkii Abaa Hurayra radia allahu canhu nabiga wuxuu ka warinayaa isaga oo ducada qiimaheeda uu xadiisku inoo tilmaamayo inuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, laysa shayun akrama cala allahi tacaala min adducaa. Ilaahay agtiisa shay ka wanaagsan ducada ma jirto. Bimacnaa waxa weeye waa cibaadada meeshii ugu sarraysay. Sunanu Tirmidi baa xadiiska isagaa lagu soo saaray kitaab addacawaat, baabka ma jaa fi fadli adducaa ayuu kusoo arooray xadiiska isaga ah. Arrinku marka waxaa weeye walaalayaal, ducadu waa in la muujiyo faqri iyo baahi iyo in yacni addoonku uu cajzi inuu muujiyo, ilaahayna isu dulleeyo una qiro ilaahay inuu awood iyo qudra uu leeyahay in uu muujiyo weeye. Sidaa daraaddeed ayuu rasuulku wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam bilikhaari minhu, ducada in la badiyo, wadalika licidami fadlihi weeye. Waxa uu noo amrayo inaan ducada badinana nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaana loogu soo diray inuu noo sheego khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada, weliba siday u kala qiimo badan yihiin uu noogu kala hormariyo. Ducada makaanadeeda iyo sharafteeda markuu ogaaday kadib iyo qiimaha ay leedahay, atbaacdiisa iyo ummaddiisa wuxuu amray nabiga sala allahu calayhi wasalam in aada loo badiyo. Macnahana waxaa inoo faa'iideynaya xadiis fi saxiixi Muslim iyo wagayrihiba ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiruu adducaa. Qofka wuxuu ilaahay ugu dhow yahay, addoonku ilaahay wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Ee waxaad samaysaan ducada badiya oo sujuudda, maadaama meeshii aad ilaahay ugu dhoweyd ay tahay, sujuudda ducada ku badi. Xadiisku macnihiisu waa sidaa. Xadiis kale oo isagana Fii sunani Atirmidi ku sugan, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'id walkarbi ama walkurabi falyukthir adducaa'a fi alrakhaa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye, ninkii doonaya ama ay farax gelinayso inuu Ilaahay aqbalo cinda ashadaa'id, bimacnaa markuu Ilaahay baryo isaga oo baryadaa u baahan, shido iyo dhibna ku jira, kii ay farax gelinayso in warkiisa la aqbalo, ducadiisana la aqbalo, ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu barwaaqada iyo ladnaanta ku jiro ducada ha badiyo qofka isaga ah. Ducada waxaad moodaa, walaalayaal, inay dad badan oo innaga inaga mid ah ay ka dhaadhacsan tahay in cidda ducaysanaysa un ay tahay cid ay jiro iyo marad uu googooyey, ama haddii kale faqri uu dullaystay, ama owlaaddii loo diiday, ama haddii kale dhibaato weyn ay haysatoy carruurtii ka fasahaaday, ama islaantii ku madax adkaatay, ama gabadhii uu ninkii ku xumaaday, ama haddii kale xaalad adag iyo qof laga xidhay uu jeclaa. Waxaa dad badan ay u haystaan ducadan iyada ahba in ay dad dhibaataysan un gaar ku tahay. Arrinkuna sidaa ma aha, arrinkuna sidaa ma aha. Waxaa laga yaabaa haddaad maalin jumcaha masaajidka soo gasho oo aad aragta nin safka hore ku jira oo gacmaha kor u taagaya, inayna kugu soo dhicin ninkan isagaa waa nin ladan oo aan waxba ka maqnayn, laakiin Ilaahay ladnaantaa uu ku jiro haddanana baryada u muujinayo Ilaahay baryaya, inaysan qalbigaada kusoo dhicin baa laga yaabaa. Bal waxaa laga yaabaa inay usoo qalbigaada usoo degdegto inaad tidhaahdo: talow ninkan maxaa ka maqan? Ma caruur baa ka xidhan? Ma dhiba ma caruur buusan lahayn? Ma caafimaadkiisaa la isugu yimid? Ma inaad su'aalo badan isweydiisaa laga yaabaa. Walaalayaal, Ilaahay inaan barino uma baahno in uu Allah subxaanahu wa tacaala sankeenna booreeyo ama ay dhibaato nagu habsato, uma baahna. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku aqbalo haddaad doonayso, marka aad ladan tahay baryada badi, ku xidhnaanta Ilaahayna badi. Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Allah subxaanahu wa tacaala xilliga aad barwaaqada ku jirto garo Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu kaa mudan yahayna yeel. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala dhibaatada markaad ku jirto uu kaa saarayaa idanka Ilaahay. Xadiidku wuxuu inagu boorinayaa, xadiidkii haddaan sheegayna weeye, wuxuu inagu boorinayaa inuu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo cibaadadiisa badiyo, Allana u dhowaado subxaanahu wa tacaala, Allana uu weydiisto marka uu ladan yahay inuu wax weydiisto oo baryada uu badiyo. Nicmada aad ku jirto Ilaahay weydiiso. Nabiga ducooyinkiisa u fiirsa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahuma inii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min zawaali nicmatik, nicmadan aad ii nicmaysay inay iga zuushaan Allow kaa magangelaya. Wa taxawuli caafiyatik, caafimaadkan aad i siisay inaad iga gedisood cudur igu beddeshaan Allow kaa magangelaya. Wa fujaa'ati niqmatik, inay dhibaatadaadu igu soo kadisoy hal mar igu habsato oo wax alla waxaan haystay oo dhan hal mar, carruurtii hal mar dhammaadaan, xoolihii dekan dekan ay hal mar noqdaan. Fujaa'at niqma sidaasaa la yidhaahdaa. Inay balaayo iyo dhibaato idhibtaa ay igu habsataan Allow kaa magangelaya, oo weliba kada ah oo aan lagu hordhacaya waxba lagu siinin. Wa jamiici sakhatik, Ilaahayo wax kasta oo caradaada keenaya ayaan kaa magangelaya. Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mar walba Ilaahay ku xidhnaa, rabbigiis ku xidhnaa subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada aad haysato Ilaahay inuusan Ilaahay kaa qaadin inaad barido weeye, inaad Ilaahay uga mahad celiso weeye, inaad alla inaad addoon u tahay muujiso weeye. Barwaaqada markaad ku jirto inaad markaa Ilaahay xaggiisa u cararto, si hadday dhibaato timaado Ilaahay kuu badbaadiyo, haddii kalena barwaaqadaad ku jirto Ilaahayba kugu sii ziyaadiyo, Ilaahayba uu kugu sii ziyaadiyo. Sidaas ayaa lagama maarmaan ah. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey min xadiidi Abi Hurayra oo ku sugan fi saxiixi Albukhaari iyo kayrkiiba, Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylatin ila samaa'i dunya. Ilaahay samadan samaa-u dunyaha loo yaqaano ayuu usoo degaa habeen walba, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood markii loo dhigo meesha dambe ayuu alla soo degaa subxaanahu wa tacaala. Waa degitaan isaga u cunanto bijalaalihi, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa u cunanto, annaga aanan takyiifinaynin wala aanan tactiilinayninna, aanan diidaynin weeye. Thuluska alakhiir, thuluskaa dambe markuu soo dego, Ilaahay wuxuu odhanayaa: man yadcuunii faastajiiba lah, war kumaa ituugaya oo aan baryadiisa aqbalaa. Man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax iweydiisanaya oo aan siiyaa. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf iga dalbayo oo aan u dembi dhaafaa. Waa xilli laga yaabo dadka intooda badan inay jawaabtoodu noqoto khuuro iyo filin musalsalahoo la daawanayo iyo ashyaa maa anzala allahu biha min sultaan. Ayuu rabbigeen subxaanahu caza wajalla ilaa samaa'i dunya usoo degayaa oo uu su'aalaha addoommadiisa weydiinayaa. Su'aalahaas ayuu addoommadiisa weydiinayaa, fursadaas qiimiga badanna wuu siinayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay sidaa inoola hadlaya oo sidaasi fursadaha farada badan inoo siiyey, haddanana Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u baahan nahay oo Ilaahay uu aayado kale inoogu sheegayaa ama axaadiis kaloo fara badan in baryada iyada ah ee aan ku rajada weynahay Ilaahay inuu naga aqbalo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mushrikiinta ducada ka aqbalo, munaafiqiinta ducada ka aqbalo, cusaada uu ducada ka aqbalo, oo isaga raxmadiisu ay waasac tahay fi dunya, haddanana aqbalka weyn ee qiimaha badan ee aakhariya adduunbana anfacaya aadaab buu leeyahay, asbaab buu leeyahay. Waa in waxyaabahana kala teedaya annaga iyo aqbalka Rabbi aan iska ilaalinaa, aan ku dadaalnaa akhlaaqda qofka addoonka ah inaan aada ugu dadaallo weeye, aadaabta duca dalabka iyo baryada Rabbina inaan ku dadaallo weeye. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam arrimahaasi Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisaba arrimahaasi aad iyo aad bay inoo tusaaleeyeen, inooguna hanuuniyeen. Innagana waxaana laga doonayaa markaa inaan dhaga nuglaano oo aan waddadii saxda ahayd aan marno. Qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad u sheegtaa addoommadayda, aada u sheegtaa hadday ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, anugu horta waan u dhowahay ee kama fogi, waa bicilmihi iyo wa ixaatatihi weeye. Amaa daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa khalqigiisa wuu ka sarreeyaa oo carshigiisa ayuu ka sarreeyaa subxaanahu caza wajal. Amaa aqbalka iyo kawarhaynta iyo maaraynta iyo maamulka iyo cilmiga iyo ixaatada waan u dhowahay ee u sheeg. Ee markay ha i baryeen, waan yeelayaa baryadooda, waan ajiibayaa, ha i baryeen, Ilaahayna ha rumeeyeen. Iimaan haddaan la helin, gacmaha oo aad kor u taagto waa laga yaabaa in xoogay suuri ah, ijaabo suuri ah lagu siiya, laakiin ijaabadii qiimaha badnayd heli aad maysid. Lacallahum yarshuduunana in la hanuunsan yahay oo jidka Ilaahay lagu taagan yahayna waa lagama maarmaan. Ayaddu waxay inoo sheegaysaa, ayuha alaxiba, in ducada oo la ajiibo ay ku xidhan tahay qofku inuu mu'min yahay, in uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, inuu u hoggaansamo awaamirta Ilaahay, inuu ka fogaado nawaahida Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay uu reebay inuu ka fogaado, inuu joogteeyo ama laazimo taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu ka fogaado cisyaanka iyo waxyaabaha sharcigu u yaqaano mukhaalafada inuu ka fogaado, markaasaa la aqbalaya. Inuu isu bihinbihiyo, tadarucna uu la yimaado, isuna dulleeyo, miskiinna iska dhigo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa agtiisa ee nicmo ahna uu dalbado, iyo khayrka ah, ciqaabtiisana ka magan galo. Saas ayaana laga doonayaa. Sidoo kale waa inaadan ku xadgudbin baryada Ilaahay, oo waxa aad Ilaahay aada weydiisanayso wax adigana aan maslaxo ku ahayn, aakhiradaada iyo adduunyadaadana aan u roonayn inuusan noqonin weeye. Waxyaabo uu nabigeenu noo sheegay, Allana noo sheegay oo nalaga xarimay inaan weydiisano ayaa jire, kuwaasna waa inaadan Ilaahay weydiisanin. Baryadaas aad baryaysana waa inaynan noqonin mid aad microphone intaad qaadatay ama dadka aada istustustay ama aad ku xadgudubtay ama waxa aad Ilaahay weydiisanaysaba wax fasaad ummadda u ah iyo diinta iyo dalka waa inuusan noqonin, ee waa inuu noqdaa wax aad Ilaahay raxmadiisana damcayso, Allana subxaanahu wa tacaala aad si eedaab ah oo hoose aad u weydiisanayso. Qaala tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinka oo u tadarucaya oo isu miskiininaya, Ilaahay barya oo hadalka hoos u dhigaya. Maxaa yeelay xadgudubka Ilaahay ma ogola, xadgudubka Ilaahay ma ogola inaan la xadgudbin. Waa maanic ka mid ah in naloo diido baryada aqbalkeeda oo nalaga aqbali waayo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waxa aad walaa tufsiduu fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, oo adigoo adduun oo dhan kharibay oo balaayo oo dhan dadkii u keenay iyo dalkii iyo diintiiba, haddanana waan baryi oo Ilaahay way aqbal baan dhihi, waxa weeye wax meesha ku jira ma aha. Wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay barya idinka oo ka baqaya damcayana naxariistiisa, Ilaahay barya, maxaa yeelay raxmadda Ilaahay way u dhowdahay dadka muxsiniinta ah, ayuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu caza wajal. Sidaan soo tilmaanay, aayaddu waxyaabo badan oo mawaanicahay sheegaysaa in ducada la aqbalo. Waxaa loo baahan yahay oo kale qofku inay ka muuqato ikhlaas iyo daacadnimo. Ilaahay laa yakfaa calayhi shay, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Adoo laga yaabo safka hore inaad ku ooyeyso oo aad gacmaha kor u taagayso, indhihiina ay ku soo baxeen, ayaa waxaa laga yaabaa qalbigaadu inuu si kale yahay. Ilaahayna lama khiyaami karo, waxaana jirinna looma sheegi karo. Waxaa loo baahan yahay marka daacadnimada iyo ikhlaaska iyo in laga fogaado istutuska, in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay barya oo u cibaadaysta idinka oo cibaadada u baraxtiraya inuu diinta isaga leeyahayna oo gaaladu arrinkaa haba kahodeene. Ayuha alikhwa, waxaa kale oo ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalaya ama waxyaabaha in ducadaada la aqbalo sababta u noqon kara in cuntadaada iyo biilkaada uu xalaal yahay, sidoo kale malbaskaada ama arad waxaad aradbaxaada inaad xalaal aad kusoo kasbatay, inaad ka fogaatay inaad xaaraanta aada cunto, inaad aada uga fogaato waxyaabaha muxaramaadka ah ayaa iyadana ka mid ah. Arrinkaa inuu sidaa yahay waxaa inoo caddaynaya xadiidkii nabiga ka asaxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee ku sugnaa fi saxiixi Muslim iyo wagayrihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkii dheeraa ee arbaciinkaba ku yaallay aad garanaysaan, waxaa ka mid ahaa oo uu nabigu sheegay: huma dakara arajula yutiilu asafara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah, wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lidalik. Nabiga wuxuu sheegay nin safar dheer gelaya oo basaasan oo booraysan, labada gacmoodna kor u taagaya, oo wax alla waxyaabihii faqri iyo isdullayn muujinayey iyo baahi oo dhan ay ka muuqato, gacmaha kor u taagaya, basaasan oo booraysan, yaa rabbi yaa rabbi laho, Ilaahay rabbinimadiisa iyo rubuubiyadiisa qiraya. Laakiin xaggay dhibaatadu ka jirtaa? Cuntadiisu wuxuu soo cunay waa xaaraam, wuxuu soo cabayna waa xaaraam, dharka iyo hugga uu xidhan yahayna waa xaaraam, waxaaba lagu soo habay oo uu kusoo qadeeyey xaaraam.
Laxmun nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, meeshay culimmadu ka dhihi jireen weeye. Fa annaa yustajaabu lidalik, kaasi xaggay aqbal iyo ijaabo ay usoo mari, oo arrinkiisa xaggee, ducadiisa xaggee laga aqbali? Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu yidhi xadiidka isagoo ka hadlaya: wa fiihi alxathu cala alinfaaqi min alxalaal wannahyi can alinfaaq min gayrih, wa fiihi ana almashruuba walma'kuula walmalbuusa wanaxwi dalika yanbagii an yakuna xalaalan khaalisan laa shubhata fiih, wa ana man araada adducaa kana awlaa bilictinaa'i bidalika min gayrih. Wuxuu leeyahay imaamku, xadiidka waxaa ku jira boorin la isku boorinayo biil xalaal ah, la iska reebayo inuu qofku sadaqaysto waxyaabaha ilaa xaaraamta ah. Waxaa ku jira buu leeyahay in cabitaanka iyo cuntada iyo radbaxa, dharka weeye, inay iyo wixii la mid ah in ay xalaal noqdaan oo aysan shubha iyo shubahaad aysan ku jirin. Ninkii marka waxyaabihii muuqmuuqday ee la arkayay ba la yidhi xalaal ha noqdeen, ducadii maxaad mooday marka? Ducadii oo khayrkaadii oo dhan uu ku jiray, waa weydiin iyo dalab aad u bandhigayso Allah subxaanahu wa tacaala, in markaasi waxaa weeye waa kasii owleysanta ayuu imaamku uu leeyahay. Xaaraamta oo la cuno iyo dhar xalaal ama la xidho ama la cuno, waxaa weeye inaan ducadaada la ajiibin bay sabab u noqon karaan. Sidoo kale walaalayaal, macaasida waa in laga fogaado iyo dembiga, khaasatan dembi uu si gaara nabiga u magac dhabay baa jira salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaana ka mid ah riximka oo la gooyo, inaadan Ilaahay weydiisanin, mana weydiisan kartid sida noo imaan doonto. Sidoo kale in ducadaada la aqbala haddaad rabto, riximka xiriiri, qaraabada xiriiri, adiga oo qaaticu raxim ah oo dadkii fadliga kugu lahaa ee waalidka ku ahaa ehelkaadana ahaa gooyey, waxa weeye in ducadaada la aqbala ha sugin. Ducadaada in la aqbalo ama inay saamayn ku yeelato noloshaada oo lagu aqbalo ha ka sugin. Arrinkaa inuu sidaa yahay waxaa inoo faa'iideynaya xadiis fii musnadi imaami Axmed ku yaala, waa min xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: ma min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim ila actaahu allahu biha ixdaa halaath: ima an tucajala lahu dacwatuh, ima an tucajala lahu dacwatuh, wa ima an yudakhiraha lahu fi alaakhira, wa ima an yusrafa canhu min asuu'i mithliha. Qaaluu idan nukthir, qaala allahu akthar. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa, nabigu wuxuu yidhi muslim ma jiro Ilaahay baryaya oo baryadiisu aysan ahayn rixim dembi ama rixim la goynayo. Waa un cadfu lkhaasi cala alcaam weeye, waayo qatiicatu raximka waa dembi, dembiga iyo ismiguu ka mid yahay, haddanana liahamiyatihi baa loo si gooniya loogu magac dhabay oo loo sheegay. Culummaduna way ka hadleen oo qawaacid ay ka dejiyeen baa jira waxyaabahaas oo kale. Dembi hadduusan Ilaahay weydiisanaynin ama riximka oo la gooyo hadduusan ahayn, waxyaabaha kale oo dhana Ilaahay u weydiista Alla wuu siin. Laakiin siismadaas iyadaabaa saddex nooc noqonaysa. Mid waxaa weeye in loo soo dedejiyo oo wuxuu Ilaahay u weydiistay markiiba farta laga saaro iyadoo naqdan ah. Waxaa tidhi Ilaahay ow jawaan dollar ahoo buuxo oo afka ka xidhan ayaan ku weydiistay, jug samaduu ka soo dhacay, hortaaduuba yaallaa, deg deg taasaa la yidhaahdaa. Ilaahayow gabarh wanaagsan oon jeclahay oo iyadana ay jecel baan ku weydiistay, markiiba Ilaahay kugu irsaaqo. Ilaahayow awlaad baan ku weydiistay, Ilaahu shaqo fiican baan ku weydiistay. Adoo jiran baa tidhi Ilaahu caafimaad deg degahan ku weydiistay, markiiba fay baa tidhi. Waad garanaysaan ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo mimbarka saaran ayaa nin usoo galay oo yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow abaar ee dadkii baabi'isay oo jidkii kala goysay oo xoolihii ay la'deen oo maatadii ay ku rafaaday ayaana haysata, ee Ilaahay noo bari roob ha noo keene. Nabiga gacmuhu kor u taagay, allahuma akithnaa buu yidhi, Ilaahu roobna sii. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam Waa xadiidka Anas baa wari. Anas wuxuu leeyahay, nabiga isagoon gacmihiisii hoos usoo dejinin ayaan waxaan arkay garkiisii oo uu roobkii biyihii ay ka daadanayaan. Markiiba Ilaahay baa farta ka saaray oo ducadiisii aqbalay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ducadii iyo baryadii Ilaahay aada weydiisatay in markiiba adiga farta lagaa saaro oo ducadaadii la aqbalo waa qeyb ka mida qubuulka, waa kow. Midda labaad waxaa weeye Ilaahay inuu kuu dibdhigo oo uu kuu kaydiyo oo maalin aad oga baahan tahay maalinka aad Ilaahay weydiisanaysa arrinka uu Ilaahay ku siiyo. Taasina waa mid kale, kayd bay kuu noqotay. Marka xoolahaadana inta aad kaydsato iyo inta aad musqusha geyso koodee baa qiimo badan? Intaad kaydsataa qiimo badan insha Allahu tacaala. Qaybtaana waa qayb kale oo nooc ka mid a aqbalka ducadaadii la aqbalay. Qaybta saddexaad waxaa weeye inuu Ilaahay kaaga sarfiyo ama kaaga leexiyo balaayo kaleoo kugu soo socotay. Ilmaha kaa xanuunsan masalan, haddaan tusaale ka bixino, ilmo ayaa kaa xanuunsan oo jiro dhulka oola soo dhacay. Ilmihii baad waxaad tidhi Ilaahayow ii caafi, Ilaahayow ii caafi. Waxaaba laga yaabaa in ilmahani ay dhimasho u qadarayd. Ilaahay wuu ilmihiibuu kugu ayuusan caafininba, laakiin jiradii baa cabaar uu sii ahaanaya, ilmihii baan marka kaa dhimanaynin. Ama haddii kale wahaakada, suwarka iyo amhiladu waa fara badan yihiin. In dhib kale oo kugu soo socday, dhib kale oo kugu soo socday inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo. Haddaan sawir kale ka bixino ama suuro kale, masalan mid baa kaa xanuunsanaa, waxaaba laga yaabaa inuu guriga intuu kaa gubto carruurta iyo reerka iyo bilcaanta oo dhan ay kaa dhintaan, xoolahaadiina ay wada gubtaan inay qadarayd baa laga yaabaa. Laakiin ilmo yar oo xanuunsanayay ayaad Ilaahay u bariday, isagii waad Ilahay baad u barisay, Ilah ii caafi, Ilah ii caafi, Ilahay ma caafinin, isagii baa dhintay, laakiin intii kale ayaa kuu baaqatay. Dhibaato kale oo kugu soo socotay Ilaahay inuu kaaga sarfiyo iyadana waa dhacdaa. Saddexdaa qaybood buu aqbalku u kala baxaa siduu nabigu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Asxaabu rasuulillaahi markay fahmeen duca inayna khasaaraba ahayn oo aysan marna meel la-aan dhacaynin bay waxay yidhaahdeen, idan nukthir, ducada waan badinaynaa. Marka haddayba sidaa tahay ducada garkaan gelinaynaa oo waan badinaynaa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Allahu akthar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar kastood badisaan waa idinsii badinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastood weydiisataan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa waxaa ka mid a markaad wax weydiisato, waxaad weydiisatay inuusan ku siinin iyagoo labalaaban inuu ku siiyo, iyagoo labalaaban inuu ku siiyo, sidaa u tegi doono. Waxaa kaloo aadaabta ducada ka mid ah qofka in uu ducada uu gooyo oo uusan labaclabac noqonin. Bimacnaa waxaa weeye shay adigaba aadan hubin Ilaahay inaad weydiisato maaha, ee ducada inaad goyso weeye, Ilaahayna inaad xusnu dhanni aada la timaado ducadaada inuu ajiibi doono ayaa lagaaga baahan yahay. Oo waxaa kale oo aadaabta ka mid ah inaadan ducada ku xidhin mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, doonista Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay cidna ma qasbi karto, cid Ilaahay dirqin kartana ma leh. Laakiin inaad dhahdo ma aha mathalan sida ku cad xadiidka Anas ee uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, fi saxiixi Albukhaari buu xadiidka ku yaalaa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa dacaa axadukum falyeczim almas'ala. Hadduu midkiin Ilaahay baryayo ha gooyo mas'alada, yani ha yidhahda Ilaah waxaasaan kaa rabaa, oo go-aan rasmiga ha gaaro, oo waxa uu sheegayo Ilaahay deeqsi wuxuu baryayaahe baryada si fiican ha u muujiyo weeye. Walaa yaquulanna, yuusan dhihinna, allaahumma in shi'ta fa actinii, Ilaahayow haddaad doonto wax isii, fa inahu laa mustakriha lahu. Allah subxaanahu wa tacaala mid loo dirqinayo ma jiro, Ilaahay cid qasab kulana ma ay jirto. Marka inaad tidhahdo allahuma in shi'ta, masalan hadda haddaad tidhahdo Ilaahayow jannaan ku weydiistay haddaad doonto, looma baahna. Ilaahow jannaan ku weydiistay dheh, go-aami arrinka oo war sugan sheeg, adna aad ku kalsoon tahay, dhabna kaa ah, aadaabna aad u martay, Ilaahay markaasi waa kaa aqbalaya. Riwaayad kale oo min xadiidi Abi Hurayra, liyaczim fi ducaa, ducada ha gooyo oo nin go-aan duca nin go-aan le kasoo fushay ha noqoto ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaad ducada daa'imto, oo hal habeen baad intaad nin ragga iska soo dhigtay Ama aad gabadh maasha Allah iska soo dhigtay oo aad si fiican salaatuleylka ugu dadaashay, Ilaahayna si fiican u bariday, ha dhihin un bes aniga intaasaa igu filan. Ku celceli insha Allah ducadana daa'im. Maxaa yeelay mararka qaar ijaabada ama aqbalku wuxuu u daahayaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay tadarucaadaas iyo cibaadadaadaas. Maa axlaa min hada, maxaa ka macaan badan qofku Ilahay inuu gacmaha intuu u taagto uu yidhaahdo: Allow waxaan ku weydiistay dembi dhaaf, Allow waxaan ku weydiistay ridahaada, Allow waxaan ku weydiistay khayray dunya waalaakhira. Maxaa ka macaan tadaruca Ilaahay uu kaa maqlayo? Khasaa'intaadaa ku buuxsamaysa, addoon Ilaahay baad noqonaysaa, mar walba Rabbi baad u dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka ducada daa'im oo ha ka quusanin, ilxaaxna inaad la timaado, ducada ku celceliso, ku celceliso, dalabkaada aad ku celcelisoodan ka daalin. Marba haddayna saddexdaa qaybood mid u noqonayso inaan laga daalin ayay arrinkaas iyada ah inoo sheegaya. Sidoo kale ducada waa in aad ku kalsoonaataa Ilaahay kariim ah oo deeqsi ah oo khasaa'intiisu aysan dhammaanayn inaad baryayso. Inaad marka ducada adigu ha daahsanin oo ha dhihin intaasoo jeer baan Ilaahay baryey, aad bayna noogu badan tahay, war intaasaanu Ilaahay baryayna. Waxaan xusuustaa gabar baa ila soo xiriirtay, markaasay waxay tidhi: wadaadkaygii baan muddo kala maqannahay. Waa imisaan ku idhi? Waxay tidhi: muddo 3 sano ku dhadhow baan kala maqannahay. Ilaahay bari oo sabir baan ku idhi. Imise sano Ilaahay baryaynay bay tidhi, imise sano ayaan Ilaahay baryaynay. Taasoo kale waxaad daahsatay ducadii iyo ijaabadii. Waxaa laga yaabaa Ilaahay markiiba intuu kaa aqbali lahaa inaad dhibaato kale la kulmi lahayd. Ilaahay isaga ayaa Ilaahay waxa isaga ayaa makhluuqaadkiisa waxa u habboon iyo waxa ku habboon isaga ayaa inaga og. Ducada marka in la tiigsado iyo in la daahsado midna ma aha. Arrinkaa inay kugu keento inaad ducadii ka tagtana lama ogola. Waxaa arrinkaa inoo sheegaya xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, isagana fi saxiixi Albukhaari, ee nabiga sala allahu alayhi wasalam uu lahaa: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Qofkiin waa la ajiibi baryadiisa hadduusan isaga degdeg ku darin, hadduusan isagu fududaanin oo uusan degdegin, ducadiisa waa la aqbali. Oo muxuu yaquulu? Wuxuu dhihi: dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay waan bariyey, waxbana laygama aqbalin. Ma baryada Ilaahay un baan wadi. Waan mararka qaar Soomaalidu daacadnimada intay ka badatay waxay ku dhihi: dembigaygaa badan oo kanaa badan oo anigaa sidan ah oo khayrba Ilahay lama damcin bay ku dhihi. Waxaas maxaa ku geliyey? Waxaa maxaa ku geliyey? Adugu addoon iska dhig oo baryada badi oo Ilaahay isu bihin bihi, degdegtana iska daa. Riwaayo kale nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, addoonka in ducadiisa la aqbalayo kama zuulo, maa lam yadac, hadduusan baryin, biithmin, dembi hadduusan baryin, aw qatiicatu raximin. Horaan usoo marnay, ku celin mayno. Waxaa kale oo xadiidka ku jirtay maa lam yastacjil, hadduusan ducada degdeg ku darin. Degdegta waa maxay? Ilaahayow shaqaan rabaa ee shaqo wanaagsan ii sahal, oo Ilaahayow weliba berri ii sahal, berridan qoyan Ilaahayow ii sahal, mushaarna la ii qoro, 30 beri kadibna mushaar fara badan ay koontada iigu soo dhacdaa. Taasi waa waxoogay waa aadaab ma aha, wanaagna ma aha. Ee adigu baryada ha ku xadgudbin, hana ka badbadinin. Ilaahay baa maslaxadaada kaa og. Ee waxaad tidhahdaa: Ilaahayow waxaasaan rabaa, hana degdegin. Marka degdegii marka waxay dhaheen saxaabadu way weydiiyeen oo waxay dhaheen: qiila yaa rasuula Allah, mal isticjaal, degdegu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu fadacawtu, addoonkii wuxuu dhihi: fadacawtu wadacawtu falam ara yustajab lii, mana arkaba in layga aqbalayo ducadayda, waxbaa si iga ahe nin ducadiisa la aqbalaya miihi. Fayanxasiru marka cinda dalika, markaasuu ducadii goynayaa, wayadacu ducaa, ducadiina wuu ka tegayaa markaa isaga. Ibnu Bataal raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: almacnaa, macnuhu waxa weeye, yas'amu, ducadii buu ka noogi oo ka daali, fayatruku ducaa. Marka xaalkiisa marka wuxuu noqoni kalmanaani bidacwatihi, midkii ku mana sheeganayo: Ilaahay intaasaan ku baryaye, maxaad horta ducadeeda u aqbali laadahay? Markaas haddee nin addoon ahoo Alla u baahan ma tihid, ee waxaad tahay nin dadka Ilaahay amar siinayaad tahay. Walaa shaka inaysa edab darro tahay in Ilaahay amar la siiyana. Marka manaan ha noqonin, Ha ismahdinin adiga, waxaadayaysan kula weynaanin. Mar walba in ducadaada la aqbala haddaad rabto, ha ka daalin, hana degdegin. Adigu asaaliibtii iyo asbaabtii wax lagu aqbalayay la imow, inta kalena Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala, inta kalena Ilaahay u daa. Nabiyullaahi Muuse ayaa habaaray Fircoon iyo kooxdiisiiba. Nabiyullaahi Muuse ayaa habaaray, wuxuu habaaray Fircoon iyo ciidamadiisii buu habaaray. Nabiyullaahi Ibraahimna waxaa la yidhi waa u aamiin buu lahaa markii uu Nabiyullaahi Muuse habaarka uu waday. Aayaddii qur-aanka fi suurati Alacraaf wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa inooga sheekaynaya, waa yahay, isagoo arrinkaa inooga sheekaynaya wuxuu yidhi, ahay aayaddii baan laqsanahay, fi suurati Alacraaf weeye. Calaa kulli xaal waxa weeye rabbana طmis calaa quluubihim washdud, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, aayaddii ee Ilaahay uu saa ku lahaa weeye. Nabiyullaahi Muuse markuu habaarayo Fircoon iyo ciidamadiisa, Nabiyullaahi Haaruunna aamiin buu lahaa. U fiirso, nebi baa ducaynaya, nabina aamiin buu uleeyahay. Ambiyadana ducadeedu waa mustajaaba oo markiiba waa la aqbalaa sida aan la wada soconno. Haddanana Ibnu Kathiir sida uu soo arooriyey wuxuu leeyahay qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima. Markuu Ilaahay keenay aayaddii ka horreysay bay aayaddan laqsanaya waa midaase, laakiin aayaddii ducadooda in lagu aqbalay noo sheegaysay waxay ahayd qaala qad ujiibat dacwatukumaa, waa Haaruun iyo Nabiyullahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse, baryadiinii waa la aqbalay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa bacda 40 sana, 40 sano kadib baa dacwadoodii la aqbalay, baryadoodii 40 sano kadib baa la aqbalay. Marka aqbalka Ilaahay u daa, adiguna aadaabta ducada iyo usluubka iyo addoonnimada ku ekow. Macnuhu walaalayaal waa midda qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu baryayo, baryadana uu nin yani nin yani yaqiinsan ama hubo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ajiibi doono, iyadana waa lagama maarmaan. Waxaa arrinkaa ina tusaya xadiidkii Abi Hurayra uu nabiga ka warinayay sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi Aba Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan, hubana Ilahay inuu idin ajiibayo. Waclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Ogaadana Ilaahay baryo kama aqbalayo qalbi hilmaansan oo iskaba ciyaaraya, Ilahay waxba kama aqbalayo. Marka waxaa weeye inaad ducada aada ishubto, Ilaahayna inuu kaa aqbalayo. Oo Ilahay muxuu kaaga aqbali laayahay haddaadan dembi Ilaahay weydiisanaynin, qaraabogoyna aadan Ilaahay weydiisanaynin, cidna aadan ku xadgudbaynin, ducada aadaabteediina aada la timid, addoon Ilaahayna aad tahay, suusan Ilaahay kaaga aqbalin. Ilaahay isagaaba yidhi wa qawluhu xaq, udcuunii astajib lakum, ibarya, baryadiina waan aqbaliya. Waa la aqbali marka baryada insha Allahu tacaala. Ibnu Qayim caleyhi raxmatullah hadal dheer oo aada u qiimo badan ayuu arrinkaasi ka sheegayaa in lagu dadaalo baryada aadaabteeda. Awqaad uu u bixiyey waa ducada ayaa la aqbalaa oo ay uu lix isaga uu ka dhigay, wayse ka badan yihiin siday culummada kale ay sheegeen. Waxaa ka mid ah athuluth alakhiir min alleyl, habeenka qeybtiisa dambe, iyo adinka marka aada maqasho, iyo bayna alaadaani waaliqaama, iyo adbaaru salawaati almaktuuba, maktuubaat, salaadaha maktuubaadka ah gadaashooda in Ilaahay la baryo, iyo wa cinda sucuudi alimaami yowm aljumca, imaamku markuu mimbarka, wa cinda sucuudi alimaami yowm aljumca cala almimbar, imaamku markuu mimbarka fuulo ilaa salaada jumcada laga baxayo, iyo saacadda dambe ee casirka iyo wixii ka dambeeya ee yowmuljumca. Inahaasoo dhan hadduu qofka Ilaahay baryo uuna ku daro khushuuc xagga qalbiga ah, iyo inuu Ilaahay isu bihin bihiyo, isuna dulleeyo, tadarucna la yimaado, qibladana uu qaabilo, Culamada qaar baa ku dartay inay tahay aadaabta ducada in qiblada la qaabilo marka Ilaahay la baryayo, gacmahana uu kor u taago, Ilaahayna uu ku mahadiyo, ammaanana nabigana uu ku saliyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadibna intuusan dantiisa Ilaahay weydiisanin uu ka hormariyo tawba iyo istikfaar, allahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayk inuu yidhaahdo, ama sayid listikfaarba uu akriyo, kadibna uu Ilaahay ku ilxaaxiyo, aadna ugu celceliyo mas'aladiisa iyo waxau Ilaahay weydiisanayo, allana uu ku xidhnaado ragbatan wa rahbatan, uu ku tawasulo asmaada Ilaahay. Ileen Ilaahay isaga ayaa yidhi Ilaahay asmaa buu leeyahay, maxaad noogu sheegayaa rabbanaa inaad asmaa iyo magacyo leedahay? Inaan Ilaahay lagu baryo weeye. Falahu alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Yaa gafaaru ikfir lii dheh, yaa wahaabu hablii tawbatan wakfir dunuubii dheh, yaa raxmaanu irxamnii dheh, yaa shakuuru ijcalnii min ashaakiriina. Ilaahay asmaadiisa waxaa lagugu sheegayaa inaad ku barido. Ilaahayga dembiga dhaafow ii dembi dhaaf, Ilaahayga towbada hibeeyow towbad ii hibee, Ilaahayga naxariistow naxariistaadaan ku weydiistay. Ilaahayga tilmaamahaas wanaagsan adigu akri oo ku dadaal oo ku celceli, Ilaahayna markaasi weydiisa. Marka waxaa kale oo Ibnu Qayim uu ku daray maqaalka dheer uu ku sheegay kitaabkiisa Madaariju Asaalikiin, wuxuu leeyahay waxaa kale oo iyadana qofka laga doonayaa buu leeyahay inuu ducada qaabka ugu dadaalo, tawxiidkana uu la yimaado, waayo qof mushrik ah hadalkiisa waa iska burayaa, oo qofka mushriga ah shirkigu acmaashoo dhan buu burburiyaa. Marka ducadaada haddii aad sadaqa ka horumarin kartana ka hormari, haba yaraatee. Markaad Ilaahay weydiisanayso, wax weydiisanayso, xoogay sadaqa ah ka hormari ducada iyada. Insha Allahu wuxuu leeyahy waa la aqbalayaa, gaar ahaan haddii xilliyadii lasoo sheegay ee ijaabada iyo aqbalka aadka loogu malaynayo ee Ramadaanka iyo maalmaha iyaga ah, ducada iyadaa waa la aqbalayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu ducada inaga daahiyo waxay u taraysa male, ee annaga ayaa waxaa nala imtixaamayaa oo nala ogaanayaa hadba iimaankeenna iyo addoonnimadeeda inta ay la eg tahay. Wuxuu kale oo imaamku uu sheegay ducada iyo atacawudka, yacni magangalka Ilaahay oo la magan galo, waa bimansilati silaax, waa hubka oo kale. Maxaa marka hubka oo kale muxuu ka wadaa? Wajhu shabaha waa maxay? Hubka cadowga lagula dagaalamayo, ama minshaartan alwaaxda lagu googoynayo, ama guduntan geedka lagu goynayo, waa biyadi daaribihi weeye. Qofka wax goynaya awoodiisa iyo qaabka uu u gooyiyo sida geeda goynta inuu yaqaano ayaa la fiirinayaa moogiye, silaaxan iyo hubkan af ma leeyahay oo ma afaysan yahay macnaheedu ma aha. Oo minshaar hadda soo qaado, minshaartii haddaad intaad soo qaadato alwaaxaad iska dul saarto, minshaartu af bay leedahay, alwaaxa way goyn doontaa ma aha. Ee adiga sida aad alwaaxa aad minshaarta ugu goyso iyo awooddaadu hadba inta ay la eg tahay iyo qaabka aad u goyso weeye. Ducaduna waa sidaas oo kale. Alfaadan aad akrinayso ma aha cibradu, ee cibradu waa adiga qalbigaada see yahay, xaalkaadu sidee yahay, doonidaada iyo iraadadaadu siday tahay. Yaa marka cibradu waa middaa. Marka qofka carabkiisa iyo qalbigiisa ha kulmiyo Allah subxaanahu wa tacaala, mawaanicdana ha iska ilaaliyo, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya idanka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wata addoonku ducada Ilaahay wuu u baahan yahay mar walba iyo xilli walba wuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullahu laa ilaha ilaa ant. Ilaahu naxariistaadaan rajaynaya ee naftayda ha igu hadlaynin, ilbiriqsina naftayda ha igu hadlaynin. Waaslix lii sha'nii kullah, ilaahu xaalkayga oo dhan hagaaji. Ilaahay laa ilaha ilaa anta, waa tawxiidkii. Ilaah arrinkayga hagaajin karoon adiga ahayn ma jire, Ilaahay u arrinkayga hagaaji. Waxaa loo baahan yahay marka addoonku in uu ogaado ama yaqiiniyo umuuruhu inay yihiin biyadillahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayga boqorka ah ee maaliga ah Inuu wax walba ay gacantiisa ku jiraan qalb inuu ogaado weeye. Sidaa daraaddeed ibni aadamka waxyaabaha agtiisa ah qalbiga ayaa ugu qiimo badan, maxaa yeelay waa meeshii ay wax ka soo baxayeen. Qalbiga isaga ahna Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi: wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadarhum fii tughyaanihim yacmahuun. Quluubtoodaan gagadinaynaa, araggoodaan gagadinaynaa, waxaadna moodiba kuwa aanan horeyba wax u rumaynin oo gaalnimadoodii iyo wixigoodii markaa hore oo kale siday ahaayeen ah. Wanadarhum fii tughyaanihim yacmahuun, markaasi qooqoodii iyo dulmigoodii bay markaasi dhex jiirayaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay wuxuu kala dhex galaa qofka iyo qalbigiisa. Marka mar walba inaad awoodda Ilaahay u dayso, Ilaahayna wax walba inay gacantiisa ku jiraan, oo uu Ilaahay addoonnimadan ku waafajinayo, ladat alcubuudiya Ilaahay inuu ku muujinayo, baryada inaad jeclaato waafajin Ilaahay bay u baahan tahay. Marka mar walba xag alle inaan lagaa marin oo inaad Ilaahay addoon u tahay aada muujiso waa lagama maarmaan, walaalayaal. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caas radia allahu canhuma ana nabiy anahu samica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina quluuba bani aadama kullaha bayna isbucayni min asaabici araxmaan. Ilaahay, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu xadiidkaa wuxuu nabiga ka sheegay oo uu nabiga ka soo wariyey inuu nabigu yidhi: ibni aadamka quluubtoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farihiisa dhexdooda ayay ku jiraan, siduu doono ayuu markaasi u gagadinayaa, siduu doono ayuu u gadgadin doonaa. Nabigu markuu xadiidkaa sheegay wuxuu ku daray oo uu yidhi, rasuulkaa dhahaya: allahuma ya musarifa alquluub sarif quluubana calaa taacatik.
Please press 1 to mute or unmute yourself.
Ilaahayga quluubta gadgadiyow,
2 to press.
Ilaahayga quluubta gadgadiyow, qalbigayga u gedi daacadaada, xagga daacadaada u gedi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayay awooddaasoo dhan ay gacantiisa ku jirtaa. Sidaa daraaddeed saalixiintii raasikhiinta fi lcilmi, alcaalimuuna billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku xidhnaa, mar walba Ilaahay waxay weydiisan jireen Ilaahay quluubtooda inuusan simbirrixinin, hidaayadana uusan kasii qaadin ayay weydiisan jireen. Qaala tacaala, isagoo waxayna dhihi jireen, Ilaahay baa nooga warramay iyagoo: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahayow qalbiganaga ha simbirrixinin markaadna hanuunisay kadib, daacada Ilaahu nagu sug weeye, xaggaadana nooga hibee raxmad, adiga ayaa wahaab ah oo raxmadda hibeeya. Saa ayay dhihi jireen. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam imaamu alraasikhiin wa sayidi almuttaqiin wa acdamu nnaasi ajmaciin weeye, aad buu u badin jiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu qalbigiisa Ilaahay taacada ku sugo. Wuxuuna dhihi jiray sida axaadiis fara badan ay noo sheegayaan, sida kamaa fi xadiidi Caaisha iyo Umu Salama, waxay dhihi jireen riwaayaat mukhtalifuna kusoo arooray, wuxuu nabigu aada uga celcelin jiray ducooyinkiisana ducada ugu badan ahayd: allahuma ya muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik. Ilaahayga quluubta gadgadiyow, qalbigayga ku sug taacadaada. Sidaa ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa macsuum, waa rasuulkeenii sala allahu calayhi wasalam. Innaga maxaynu dhahaynaa marka, walaalayaal? Maxaynu innaga dhahaynaa waxaasoo dhan? Marka waxaa, walaalayaal, nalooga baahan yahay inaan ogaano ducada qiimaheeda, inaan ogaano ayaa nalooga baahan yahay, aadaabteednana aan ku dadaalo. Ducada qiimaheeda inaad ogaato muhiim ma aha, ama muhiim way tahaye, macnuhu ma aha iyada bas kuguma filla, haddanana aadaabteeda iyo qaabka loo maro iyo qaabka ducada loo aqbalo waa midka darsigeenna mucdamkiisa uu maanta ku saabsan yahay. Markaad Ilaahay baryayso ama markaynu Ilaahay baryayno, waa inaan ogaanaa axad khazaa'intiisu ay buuxdo oo aan u baahnayn sakarteer, oo aan u baahnayn shaybaaro, oo aan u baahnayn wasiiro, oo aan u baahnayn xilli barwaaqa inuu ku jiro iyo xilli inuusan ku jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir ah inaan weydiisanayno weeye. Tusaale ahaan, Ilaahay baad weydiisanaysaa awlaad. Markaad Ilaahay awlaad weydiisanayso, Ha ka soo qaadin addoon sidii qaabkii addoonka ha u fakarin. Addoonka haddaad sidiisa u fakarto, dhakhtar aad u tagtoo tidhaahdo bal carruur iyo waxbaan u baahanaya waxisii, halkan soo mar oo dheecaankaa soo qaad oo shaybaarkaa u tag oo dhaladaa waxaa ku shub oo 14 beri ugu soo noqo kadib oo sidaa yeel oo sidaa yeel, natiijadii way khaldantay, haddana ku celi. Haadihi waa tabiicatu lbashar, addoon daciifa dabeecadiis weeye. Ama Allah jala jalaaluhu waa kun fayakuun, arrinkiisu waa kun markaasuu fayakuun, ahaw un weeye, ahaw un weeye. Xadiidka qisadii nabiyullaahi Zakariya cibra iyo waxaa noogu filan waana qaadasho. Nabiyullaahi Zakariya 90 boqolkii wuu dhaafay baa la yidhi, haweenaydiisana iyadana 90kii bay dhaaftay baa la yidhi. Intaa waxaaba kaaga sii daran intii xilligii ay gabadhu ay wadaadu dhaqmaadii ka bixisay bay ku jirtay oo ay duqowday, laakiin markii ay xilligii dhaqmaada ku jirtay iyo xilligii dhalmada xitaa waxay ahayd qof aan waxba dhalin ayay ahayd, qof aan waxba dhalin, caaqir baa carabiga lagu yidhaahdaa siduu qur-aanku sheegay ayay ahayd. U fiirso, madaxiisii wuu caddaaday, boqolkii wuu dhaafay, haweenaydiisii waa da, dhaqmaadii way ka bixisay, haddanana waxa weye Ilaahay buu bariyey, Ilaahay buu bariyey. Sheekh nooga sheekeynaya qisadaas hadda ka hor wuxuu nagu yidhi, hadda haddaad aragtu yidhi wadaad boosh cad ah oo ciradii ay buuxisay madaxiisa iyo garkiisa oo mixraabka fadhiyo oo gacmaha kor u taagaya haddaad u timaado, maxaa qalbigaada kusoo dhacayaad leedahay oo is leedahay? Waxaad is leedahay awlaadiisa iyo awlaadiisa awlaadoodii ayuu Ilaahay sugnaan iyo sabaad u weydiisanaya, Ilaahay khaatimo wanaagsan buu weydiisanaya, Ilaahay wuxuu weydiisanayaa cimri dheer iyo inuu cimrigiisa daaco iyo sixa iyo uu ku dheereeyo ayuu weydiisanayaa baad is leedahay. Laakiin haddii Ilaahay ducadiisa uu ku maqashiiyo oo aad maqasho isagoo kule Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa 100 sanaan dhaafay gabar 17 jir ah oo gabdhaha midda ugu quruxda badana uguna qaalisan ah inaad ii guuriso ayaan ku weydiisanaya haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaaba inaad ku qosasho oo tidhahdo warwadaad maxaad ku hadlaysaa, waxaad ku hadlaysaa, waxaad sheegaysa wax mustaxiila weeye, wax macquula Ilaahay weydiiso inaad dhahdaa laga yaabaa. Haddanana nabiyullaahi Zakariya Ilaahay buu baryey. Kaaf haya cayn saa dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Dhawaaq hoose, yeerid hoose oo uu la xishoonayay, siday mufasiriinta qaar ku sheegeen, qaarna waxay ku sheegeen ikhlaas inay tahay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiistay nidaa'an khafiya. Muxuu yidhi? Innii wahana alcadmu, lafahaygii way duugoobeen, washtacala alra'su, innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, timihiina waa boosh cad, way ciroobeen, walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya, laakiin Ilaahay ou ducadaada kuma hoogi jirin. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira, haweenaydeydana waa mandhalays. Fahab lii min ladunka waliya, Ilaahayow waxaan ku weydiistay mid idhaxla, ubad baan ku weydiistay iyo walad baan ku weydiistay, yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbii radiya. Allahu akbar. Weliba waladow walad ma tahay kuma weydiisanine, mid aad raalli ka tahay oo qiimo badan oo qaali ayaan ku weydiistay. Wax Ilaahay nabiyullaahi Nuux wuxuu sheegay waxyaabo caqliga ibni aadamka haddii loo bandhigo ay mustaxiil tahay ducadiisa in la aqbalo. Waa lafihiisii waa burbureen oo waa duugoobeen oo waa weynaaday, wahan baa ku dhacay lafihiisii, timihiisii waa ciroobeen, islaanti isagii waa maarata, islaantii waa madhalaysad, wahaakada. Haddanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Zakariya waxaan kugu bishaaraynaynaa horta wiil, weliba wiilka xag Allah looga soo wanqalay oo waxaa magaciisa Ilahay baa usoo bixiyey, magaciisana Yaxya la yidhahda, ay ku bishaarayso. Lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kalena maba jiraba, sami iyo malaha yani dhig mid isaga udhikamana ma jiro. Markaasuu u qaadan waayey nabiyullaahi Zakariya oo uu aada u yaabay oo isagii Ilaahay baryayey ayaa su'aalo keenay oo yidhi say ku dhici. Bal u fiirso, Ilaahay baa nooga sheekaynayo, wuxuu yidhi qaala rabbi, wuxuu yidhi Ilaahayow, Rabbigayow, annaa yakunu lii gulaamun wa kaanat imra'atii caaqir waqad balagtu caaqira waqad balagtu min alkibari citiya. Sidee wiil la ii siin Rabbigayow, haweenaydaydu waa madhasho, aniguna waan weynaaday oo waan gaboobo, da' baan ahay, ee arrinkaasay ku suroobi.
Allahu akbar. Soo adiga hadda Ilaahay weydiisanaya carruur ee Ilaahay ubad weydiisanayay maaha. Markay bishaaradii u timid ayuu farxad la kala badbatay oo uu keenay waxyaabo fara badan oo isaga ku qunsan oo ay mustaxiil tahay inuu ilmo dhalo. Tii buu Ilaahay weydiistay, tii baa lagala hadlay oo waxaa la yidhi Ilaahay awood leh oo waaxid ah ayaad wax weydiisanaysaa ee bashar kaa caqligaas aad ku fakaraysana waa caqligii basharkaa lagu yidhi. Ilaahay baa nooga sheekeeye oo wuxuu yidhi qaala kadalik qaala rabbuka huwa calaya hayinun. Ilahay arrinkaasi waa mid aada ugu fudud oo hayin ah oo aan dhib badnayn. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Adiga xaggeed ka timid nabiyullahi Zakariyow? Soo aniga kuma abuurin, soo aabbaha Aadan ma abuurin, adigoon waxba ahayn, bal adiga xaggee laga abuuray? Min nutfa soo lagaama abuurin. Waxaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yaqaano waxaasaa mustaxiil ah, ma yaqaano waxaasaan suuroobaynin, ma yaqaano waxaasaanan haysanin, waxaasoo waxaa lagu gaarayay baa iga maqan, ma yaqaano. Ilaahay markuu wax samaynayo arrinkiisu waa kun fayakuun, wuu ahaan markaasi. Qaala rabbuka qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Markaasuu calaacal bilaabay nabiyullahi Zakariya oo wuxuu yidhi Ilaahayow, haddaad wiil isiiso hadhow dadkaa ila yaabi oo islaantii talow dawladii ma ka dhamaatay, ma mantagaysaa, walacii ma gaadhay, sidan ma yeeshay, insha Allahu ilmaha iisoo socdo ee gabadhii uur iyo waxbaan ka sugaya, waxa waan ka xishoon, aniga nin weyn baan ahay ee Ilaahayow. Qaala rabbi ijcal lii aayah. Wuxuu yidhi Ilaahu calaamad, cid wax ma weydiin karo, islaantii ma dhihi karna calooshaada wax ma galeen, ama xoogay yaqyaqsi wax ma isku aragtay, ama haddii kale ma wallacsan tahay ma dhihi karee. Adigu Ilaahayow aniga adigaan kugu xidhanahay, aayad iyo calaamad isii aan ku garto inay islaantii xaamilo noqotay oo Ilaahay caloosheedii wax ku beeray. Qaala rabbi ijcal lii aaya, calaamo weeye. Ilahay jawaabtiis u fiirso. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Aayadda iyo calaamada inay islaantii ay uur qaaday aad ku garani waxaa weeye inaadan 3 maalmood, waa 6 caana maal ayay reebaadiyu yidhaahdaan, 72 saacadood luqada casriga ah, in uu hadalku kugu xidhmo wey oo aadan hadlin. Marka Ilaahay buu baryey, baryadii ma daynin, ma dhihin maasha Allah ijaabadii waa la isiiyey oo arrinkii waa ii dhammaatay waana guulaystay, hadda marka barkintaan dheeraysan ma dhihin, bal ducadii buu daa'imay oo intii Ilaahay uu weydiisan jiray in ka badan buu ku daray. Arrinkaa inay saa tahayna waxaad ku garanaysaa marka bishaaradu ay u timid. Horta ducadii wuu waday, wuu waday, wuu waday, maalinba maalinta ka dambaysa markuu mixraabkii ku tukaday iyo masaajidkii, dadkiibaa salaami ama la hadlay, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, ilaa wallahi yatakalam, ilaa hadalka inuu ku xidhmuu rabay isaga, ma og tahay hadalka inuu ku xidhmo oo islaantii uur noqotay buu rabaa. Waa la salaami, isna salaantii buu radin, waa lala hadli, wuu la hadlayo, hadalkii waa caadi. Marka goorta uu hadalku ku xidhmi doono ayuu sugayaa. Markii dambe isaga oo marka u fiirso aljazaau min jinsi alcamal, isagoo gurigiisa jooga iyo isagoo sariirtiisa ku jiifa iyo isagoo iska halmaansan oo iska ciyaaraya, midna ijaabadii uma imaanin. Fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin. Isaga oo mixraab ka fadhiya ama meesha mimbarkee lagu tukada isagoo fadhiyo, Ilaahay gacmihii sidii kor ugu taagan yihiin oo Ilaahay cibaadadiisa u taagan oo tukanaya, ayaa waxaa lagu yidhi Zakariyow, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa Yaxye oo musadiqan bikalimati min Allah ah wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin. Adigu soo calaamado iyo maadan sheegin waxyaaba ay mustaxiil tahay in wiil lagu siiyo, wiilow wiil ma tahay mehe, weliba wiil wiil ka tegey ayaa lagu siin oo sayid ah oo taaco badan oo taqi ah oo nebi ah oo saalixiinta ka mid ah lagu siin. Allahu akbar. Bal u fiirsada marka walaalayaal, marka arrinku waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isu bihin bixiyo weeye. Arrinkaa isagaa marka wuxuu noo sheegayaa Ilaahay dalabkiisa iyo waxyaabaha aad dalbanayso. Dabcan in waxyaaba mustaxiil inaad dalbato ma aha, laakiin markaad Ilaahay aan Ilaahay baryayno, aadaabta baryada Ilaahay waxaa ka mid ah inaan Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa aan la soo koobi karin inaan baryayno, inaan ogaano weeye, inaan ogaano weeyaan walaalayaal. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam U fiirso, qoomkiisii buu u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay Ilaahay jidkiisuu ugu yeedhay, way diideen, wayna gooyeen. Markaasuu wuxuu damcay markii dambe, markuu si kasta ooga quustay ayuu habaaray. Habaarkii muxuu noqday? Laba kelmadood. Qaala rabbi innii magluubun fantasir. Gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi Ilaahayow, waa la iga ilhelay, waa la iga guulaystay, waa la maaragtay way dadkani innii maqluubun, mid laga qaalib noqday baan ahaye, fantasir, Ilaahayow ii gargaar. Saddexdaa kelmadood maxay sameeyeen? Sanacat alcajaa'ib, adduunyadii oo dhan baa rogmatay. Fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Samadii baa la yidhi biyihii daadi, dhulkii baa la yidhi biyaha soo tuf. Markaasee meel dhexe oo Ilaahay uu qadaray baa lagu kulmay. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajrii biacyunina. U fiirso, yacni iyo intii Ilaahay uu wanaag la damcayna doon baa lagu qaaday oo Ilaahay baa badbaadiyey. Dadkii gaalada ahaana Ilaahay waa ka argoostay. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sidaasuu Ilaahay dacwadooda u ajiibi jiray, dacwadooda uu u ajiibi jiray. Maxaa yeelay dacwadooda ajiibkooda waxaa ku jira sir inaan isu sheegna ay lagama maarmaan tahay, iyadaanan kusoo khatimaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad akrinaysaa Nuuxan id naadaa rabbah, maxaa ku xiga? Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lah, waan ajiibnay. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaan wlisulaymaana alriixa waluutan aataynaahu xukman wacilma wanajaynaahu min alqaryati alatii waadkhalnaahu fi raxmatina. Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya aduru waanta arxamu alraaximiin fastajabnaa lah. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaha ila anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lah. Waan ajiibnay. Nabi kasta markuu Ilaahay waxa weydiistay, waxaa Ilaahay uu daba dhigay waan ajiibnay. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda waanta khayru lwaarisiin fastajabnaa lah wawahabnaa. Maxaa dhaxaasoo dhan waa maxay? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba. Dad waxay ahaayeen Ilaahay xaggiisa u degdega oo ducada garhka geliya oo aan ka daalin bay ahaayeen. Taasaa keenaysa in ducadooda la ajiibo, in ducadooda la ajiibo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala namaadij fara badan buu inoo sheegay oo Qur-aanka iyo sunnada rasuulkaba inoo sheegeen oo ducadoodii la ajiibay oo ciidda ka badan oo fara badan. Waxaasoo dhan marka waxay inoo sheegayaan inaan la quusanin, ducada iyo baryada Ilaahay lagu dadaalo idanka Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducada markaad u ducaysato waa ku jeclaanaya. Allahu yuxibuka cindama tukthir adducaa. Shaacirkii waa kii lahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatahu was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yagdab in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam in sa'altahu yagdabu. Ibni aadam waxba ha weydiisanin, dantaadana ha u sheeganin, ee Ilaahayga abwaabtiisa aan cidna laga celinaynin ee khayrkiisa uusan dhammaanin, Ilaahaygaa wax weydiiso. Allahu yagdab, Ilaahay wuu caroonayaa, in tarakta su'aalahu, haddaadan Ilaahay ka deeqtoonto oo aad wax ismoodo oo aadan Ilaahay waxba weydiisanin, Ilaahay waa kuu cadhoonaya. Wa bunaya aadam in sa'altahu yagdabu. Ibni aadan haddaad wax weydiisatana waa kugu cadhoonaya. Ka kugu fiican ee hooyadaa iyo aabbaha ay hooyihii aabba idin wada dhaleen ayaa wuxuu kuleeyahay: warniyow su'aal badnidaa, warniyow maad shaqaysatid, warniyow maad sidan yeelid yeeshid. Soomaalidun arrimaha hore uga mahmahena waxay yidhaahdeen: baryo badan iyo bukaan badan labadaba bahdaadaa kugu nacda, ayay yidhaahdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo baryada kugu jeclaanaya aan Ilaahay barino, gacmaha aan kor u taagno. Cid wax noo taraysa male, cid Ilaahay waddankii intuu usoo dira noo hagaajinna male. Waxba yaynan marna xaggaa isu qaadin, waxna marna yaynan xaggaa isu qaadin, marna yaynaan isdhihin waa annaga yaynan wax isbidin, ee Ilaahay aan gacmaha kor u taagana, siday rasuulku noo sheegay, siduu Ilaahayba noogu sheegay, addoonnimo aan muujino.
Ilaahay aan gacmaha kor ugu taaganno, aanan Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay xaalkan aan ku jirno uu naga bixiyo. Middaasi waa midda caamka ah. Midda gaarka ahna waxyaabaha gaarka kuwa Alla u sheego, ducada ha ka daalin, siniin ha qaadatay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibi. Hadduusan Ilaahay ajiibinna lixikmatin yaclamuha Allah, xikmaduu Ilaahay og yahay weeye oo wuu kuu kaydinayaa, oo maalin aan maanta aad oga baahi badan tahay ayaad insha Allahu aadan waayi doonin, ama dhibaato kale iyo balaa kale oo kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaaga dafcinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa an yaxfadanaa min kulli suu, inuu naga badbaadiyo wax kasta oo xumaana, wa an yarzuqanaa adducaaa ilayh waliftiqaara ilayh, wa an yarzuqanaa ladata alcubuudiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo, inuuna dhadhansiiyo addoonnimada macaankeeda. Ilaahayow addoonnimadaada macaankeeda na dhadhansii. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa khayray dunya waalaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma axshurna maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma axfadna waxfad awlaadana wanisa'ana warijaalana min alfitani ma dahara minha wama batan, min alfitani ma dahara minha wama batan. Wasali allahuma cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Washakara allahu xusna istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون الأحسنة. Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii weeleeya, ku camalfala, ku intifaacsada muxaadaradaas qayimka ee noo jeedisay Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdisuldaan. Adigana Allah subxaanahu watacaala ha kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdalla Xambali, dhowr su-aaloodoo walaalaha maaragtay ay soo tegsgareeyeen oo mawduuca khuseeya ayaan insha Allahu tacaala ka waran waqtiga.
Fadal sheekh, fadal fadal.
Masha Allah. Sheekh Cabdalla Xambali, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa xaggii maaragtay ducadii. Waxaan wadaa taxi buu leeyahay, waxaanan deganahay guri section 8 ah. Section 8 waxaa la yidhaha guryahan low income-ka housingku ay bixiyaan, maxaan ku yidhahdaa, dadka maaragtay laga kabo. Marka wuxuu leeyahay anigii oo dhaqaala uu soo galo maalintii yoomiyihii laga yaabo $100 inaan sameeyo, ayaan hadhow marka ay sanadkii marba interview la yeeshaane aan maaragtay qariyaa, oo haddaan wada sheego dee guriga waxba iga bixin maayaan buu leeyahay. Marka haaf baan sheegaa buu leeyahay. Marka ma laga yaabaa arrintaa iyada ah inay soo jiidato in ducadeydaba la aqbali waayo?
Bismi illahi araxman araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Tafaasiil hoose ma garanayo aniga, meesha hadda uu walaalka degan yahay ma degani, laakiin in waxaan jirin la sheego waa dembi bay noqonaysaa. Dembi dunuubtana waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada in la aqbalo, in la aqbali waayo sababta u noqota. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga diiday oo uu naga manci noo diiday oo naga manciyey qishka waxa loo yaqaano. Qishkuna waxa weeye wax isdabamarin, oo in waxna aad sheegto waxna aad qariso. Marka guud ahaan waa sidaa. Waxyaabahaasna waan iska waaninaynaa, aad bay u badan yihiin, aad baanan oga warhayaa waxyaaba fara badan iyo suwar fara badan oo noocaas oo kale ah. Waan iska waaninaynaa si ducadeenna Ilaahay u aqbalo, camalkeennana Ilaahay inooga aqbalo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay uun ka soo reebaan wixii darar iyo dhib uu ka ratibmayo ka weyn midkii aad ka baqaysay eed ka cararaysay. Marka horta hadda kadib wax bilaabanayaysan jirin insha Allahu tacaala. Ciddii hadda maqlaysa ama dhambaalkaygu uu gaadho, ciddii kale oo hadda mas'ale mucayana ku jirtana markaa culimmada u dhadhow ee agtiisa ha weydiisto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in haddii uu siday tahay uu wax u sheego ay ka dhalanayso dhib kale iyo darar kale inuu ka imanayaa laga yaabaa.
Arrinkaasna shareecadu way qiimaysay, laakiin arrin uu qof walba isagu siduu doono iska yeelaya maahe. Dadka culummada ee ahluxalli walcaqdiga ah ayaa qofka intay qiimeeyaan arrintiisa, intuu si daacadnimoa ugu sheegto, intay qiimeeyaan bay waxay dhahayaan sidaas samee oo arrinkaad ku jirta waa dembiye ka bax. Haddii kale ay dhahayaan bal maaragtay si kale ay u sheegi doonaan oo xuluul kale ayay u sheegi doonaan. In wax la been la sheego ama wax la isdaba mariyo ama gaal iyo muslim toona la khiyaamo, iyadu ma banaano. Shareecadeennanu aad bay u fogeysay arrintaas iyada ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo xalaal aan oga kaaftoonno waxaan aan qarqarinayno iyo xaaraamta oo dhan baan oga kaaftoonno, inuu nagu irsaaqo, risqigana noo waasiciyo ayaan alla weydiisanaynaa, iyo inuuna siiyo inaan ku fiyoobaano inta yaree xalaasha ah ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu irsaaqay, inaan ku qanacno oo qanaacada uu Ilaahayna siiyo ayaan weydiisanaynaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran, Sheekh Cabdalle Xambeli Xaaji Cabdisuldaan. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, Sheekh Cabdallow, waddamadan westiga ee aan ku noolnahay xaaraanta ayaa aada ugu badan oo si uun bay kuu soo geli. Waxaad arkaysaa hooyo jiidaysa 9 carruura oo intaa u ducaynaysa carruurtii, oo deetana mid mid ay farihii oga baxayaan, oo ducadii waalidkuba somehow aan la aqbalaynba. Ducada waalidkuna waa kii mataqaanaayay ahayd maaragtay kuwii maaragtay la aqbalayay ay ka mid ahaayeen waalidku. Marka maxaa khaldan oo maxaad nagula talin lahayd ayuu leeyahay saa'ilka, Sheekh Cabdallah.
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi muxaadaradii yaa jawaab u ahayd, oo qofka inuu xaaraan cuno ilmihiisana xaaraan siiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada dibrida ama ducada inaan la aqbalin keena ayay ka mid tahay. Waalidiinta rag iyo dumarna waxaan kula talinayaa kulana naseexaynayaa inay waxay cunayaan ka digtoonaadaan. Waciid adag ba shareecadu ay kasoo sheegtay arrintaas iyada ah, in xalaasha lagu dadaalo xaaraamtana laga fogaado ayaan kula talinayaa. Waa taasi waxayba keeni inaan ducadii la aqbalin, laakiin waxaa mararka qaar dhici karta qofkii isagoo xalaal cunaya oo dadaalaya haddanana ducadii ay kadib dhacdaa laga yaabaa, ama si kaleba loo imtixaamo ayaa dhici karta. Taasna in lagu sabro oo aan la degdegin ayaan iyadana dardaarmaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran, Sheekh Cabdalle Xambali. Saa'il kalena waxa uu leeyahay, Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam markii uu Allah subxaana watacaala beriyey, maaragtay u dalbaday in loo keeno kursigii Balqiisa, ma isaga ayaa Ilaahay beriyey mise qof kale ayaa ku beriyey? Ismillahu aclam.
Nabiyullaahi qofka kursiga in la keeno sababta Ilaahay ooga dhigay waa nin ahlu cilmi aladi cindahu cilmu min alkitaab, nin ahlu cilmiga oo culumta sharcigaa wax ka yaqaana ayuu ahaa. Isaga ayaana Ilaahay ku bariyey ismiga acdamkaa, siday mufasiriinta qaar ay sheegeen ama axaadiista rasuulkaba ku cad, in Ilaahay kursigaas idanka Ilaahay uu meeshaa ku keeno qadarkaa yale elbiriqsiga ah. Ee Nabiyullaahi Sulaymaan ma ahayn, ee waxaa weeye qof ninkii ahlu cilmiga ahaa ee cilmiga sharciga yaqaanay. Aayaddana waxaa loo soo daliishadaa ama qisada loo soo daliishadaa cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay, maxaa yeelay ismul acdamka oo wax lagu baryo oo in wax lagu baryo baryadana la aqbalo, wuxuu ku gaadhay ninka isaga aqoonta iyo cilmiga sharciga ah ee uu lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak allahu khayran, Sheekh Cabdalle Xambli. Walaalahan mid ka qaaday insha Allah wasek sheekhna.